Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan markay gudgada ku joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oon caawa kula fakuri doono arrimo badan oo mushakala oo isku xirxiran oo aan kala wahayn oo suugaano hoosta uga jirto, arrimo aad u fara badan aan uga hadli doono barnaamijka. Dabcan barnaamijka gaarka caawa waxaan ku falanqayn doonaa dhowr qodob oo kala gedisan oo mid walba loo baahan yahay pointskiisa gaarka in loo istaago. Waxaa barnaamijka marti igu ah Cabdullaahi Ism, qabiir xagga suugaanta, saraakiishii hore ciidamada dowladdii hore ee Soomaaliya, waaye arag aqoon badan ka kororsaday wadamada qurbaha. Soo dhawa, Cabdullaahi.
Baarak Allah fiikum. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Duraan, waa dhowahay, maasha Allah, adna soo dhowow.
Cabdullaahiyow, dabcan aan ku bilaabo maadaama Daljirka Dahsoonaad ahayd, askari hore aad ahayd, arrimaha badda Etoobiya iyo Soomaaliya, heshiiskii Turkiga iyo arrimahan, bal ku bilow halkaasi. See u aragtaa ka damiir ahaan iyo Soomaalinimo ahaan arrintaas ayadaa meesha ku dhammaan karto?
Bismillah, maasha Allah. Duraan, waa mahadsan tahay mar labaad. Duraanow, Etoobiya iyo Soomaaliya aqoon buuxday isku leeyihiin. Etoobiya waxa ay tahay iyo waxa ay damacsan tahay ama damaceedu yahayna wax qarsoon ama Soomaalida ka qarsoon ma ahayn. Ujeeddo kasta iyo dan kasta oo Etoobiya lahayd oo intay taariikhda soo jirtay ay gaari weyday, waxa ay maanta ku gaartay ama u suurto geliyey waa sababta Xasan iyo in kuwa la halmaalay ee maanta Soomaaliya ku hor jabtay ayaa u suurto geliyey. Sida muuqatana Soomaaliya dal, bad, biri, midnimo, dhaqan, siyaasad, taariikh miduna gacan uguma jirto. Sababtuna waxay u muuqataa hadday sidaa kusii socoto oo aan isbeddel deg deg ah oo dhaqsaa ummaddu la imaanin, Soomaaliya maanta magac ahaan bay u jirtaa, inaan magacuna sii jiri doonin. Badda Soomaaliya marka intaasay ka mid tahay wax iyada gooni ku ah oo dhaqanka iyo siyaasadda iyo taariikhda iyo midnimada meesha ay joogto maanta iyada gooni ku ah ma jirto. Marka nasiib darrada waddanka haysata iyo ragga Soomaaliya maanta ku hor jabtay ee mas-uuliyaddaas qaaday haddana sidaa u dhaqmaya, dee waxay intaa unbay maaragtay ka markhaati furaysaa.
Cabdullahi, adoo raalliya, mas-uuliyaddaad madaxweynahaad saartay, madaxweynahana 2 sano iyo bar buu joogaa. Soomaaliya ka hor waa burbursanayd, mar madaxweynuhu wuu soo maray. Dabcan Etoobiya Soomaalidii galbeed bay inta liqday waxay sheegan jirtay hadda ka hor ilaa iyo Balcad bay sheegan jirtay, annagaa iskale ay dhihi jirtay. Baddan bogcaddan yartaa 20-ka kilomitr oo hadda muranku ka taagan yahay badahanba iska dahay. Eedda marka madaxweynaha keliga u saaraysa waa waxaan wax soo jireenoo soo Etoobiya hamigaas iyo weligeed aan ku taagnay Soomaha Etoobiya arrintaan ay dabada ka waday.
Etoobiya hamigeedu ma qarsoonayn, laakiin maxaa maanta u suurtageliyey? Taasun wey waxaynu ka hadlaynaa. Soomaali, Etoobiya, Soomaali halkaasay joogtay intaynu noolayn. Soomaaliya bad bay lahayd, Etoobiya bad la'aan bay ahayd. Weligeenna annaga Etoobiya bad kamaanaan wada hadlin, shirna isuguma saxiixin, isugumana imaanin. Maxaa maanta kalifay? Waxaa maanta kalifay waa inaan dalkeennu hoggaan lahayn, waa inaan dalkeennu midnimo lahayn, dowladnimo lahayn, mas-uuliyad lahayn. Kuwa maantay, maxaan ku yidhahdaa, calanka Soomaaliyeed huwana ehelna uma ahan, mana istaahilaan Axmed Madoobe iyo Aadan Madoobe iyo Xasan inay dalkan sii xukumaan. Ayagaana u suurtageliyey.
Cabdullaahiyow, dadka inta badan waxay qabaan waan leenahay dowlad, laakiin waa dowlad waxaan leenahay daciifa, dowlad waxaan leenahay khilaaf uu dhex yaallo, dowlad waxaan leenahay dowlad goboleedyada iyagii burka isku haystaan. See ayadii loo quweeyaa, loo mideeyaa oo loo dhaash dhaashaayo looga dhigaa dowlad la xisaabtami karta adduunka?
Waxay leeyihiin wax qiimayn lagu, markii qiimayn la sameeyo oo waxaa la miisaamo la arko, waxaa la arkaa cabirkooda, waxaa la arkaa wax la naashnaashi karo oo wax laga qaban karo iyo wax aan waxba laga qaban karin oo ay tahay in sidaa looga samro, laysku dhaafiyo, waxba ma soo dhex galaan. Marka Xasan iyo Xamse iyo Aadan Madoobe lama dhaashdhaashi karo.
Waay, aad baa umahadsantahay. Jubbaland waxay ku eedeynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay cunaqabatayn ku samaysay xagga falaydada hadday noqotay iyo xagga gargaarka humanitariankii iyo arrimihii iyo arrintaasi ayadaa ka aqoon-yahanaan see u aragtaa?
Masiibooyinka dalka haysta un bay ka mid tahay maanta in la yidhaahdo madaxweynihii dowladda federaalka iyo madaxweynihii Jubbaland ayaa waxay isku haystaan kiish bariis oo mucaawimo ah. Jubbaland nasiib darrada haysatay ka mid tahay. Keliya maaha nasiib darro Jubbaland haysata, waxay mustaqbal madow iyo quus ka muujinaysaa soomaalinimada, midnimada, qarannimada iyo in Soomaaliya noqoto dal nabada oo xasilooni iyo wadajir ka hirgalo. Jubbaland waa meesha adduunka ugu qanisan oo Ilaahay abuuray, hadday tahay bad, hadday tahay webi, hadday tahay beer, hadday tahay xoolo. Fahmaysaa? Ilaahay kuma qaban saxan beriisa in loo soo baryo oo qamadi ah oo 11 senti jooga oo dagaalkii labaad ee dunida ka soo haray in loo soo barya Rabbi kuma qaban. Laakiin waxaa ka lifay Aadan Madoobe iyo, maxaan ku yidhaahdaa, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo shacabka Soomaaliyeed oo aan ku baraarugsanayn innaba ha yaraatee.
Waaya, see xal loogu heli karaa?
Waxaa xal loogu heli karaa labadoodaba in kalsoonida lagala noqdo.
Waaya, labadaba kalsoonida in looga noqdaa laga heli karaa. Waaya, dhanka kale marka la fiiriyo, Cabdullaahiyow, dabcan Puntland waxay dagaal kula jirtaa ururkii argagixisada ahaa ee Daacish. Dagaal adag baa halkaasi ka taagan. Cabdullaahiyow, dagaalkaasi buurale adag baa lagu dagaalamaya. See Puntland, maadaama in la military ahaan jirtay, saraakiisha ciidamada ahaan jirtay, maxaad ku advice garaynaysaa? See looga guulaysan karaa isleedahay Daacish?
Si fiican, si fiican, Durano, waa mahadsan tahay. Duranow, Soomaaliya waa geed weyn oo salka ka qallalan oo caleemo iyo ubax iyo miro laga cuno iyo hoos iyo hargal laga sugayo gabaad. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Puntland madaxweynaheedu waa Xasan. Puntland magaalo madaxdeedu waa Muqdisho. Marka ninka geedkaa weyn oo salka ka qallalan ubaxa iyo bariiska ka sugayo hor waa Puntland, waa midaas weeye. Duranow, Soomaaliya dowladnimo iyo midnimo iyo, maxaan ku idhaahdaa, awood Xalana u ah. Xalanana sida ay rabaan waa intaas. Dagaalku ma dhammaan doono, saasuu u taagnaan doonaa. Waa dagaalka Gaza ka socda, soo ma fahmaysid? Haddaan lala imaanin midnimo iyo faham oo dadkan aan mas-uuliyadda ay qaadeen qaadi karin oo lagu khaldamay lagala noqonin xasaanadda, lagala noqonin, maxaan ku yidhahdaa, kalsoonida, la xasilin sida si ugu dhaqsiyo badan. Soomaaliya maanta magac ahaan bay u jirtaa, magacuna ma sii jiri doono.
Waay, marka Puntland, su-aashu waxay ahayd Puntland Daacish dagaalka ay kula jirto iyo xaaladeedu xagee ku dambeyn karaan baad is leedahay? Mana guulaysan kartaa Puntland? Ma ka guulaysan kartaa? Soo koob.
Mustaqbalka fog maya, temporary ha. Mustaqbalka dhow waa laga yaabaa ayaama in la kala nasto xoogaa, waa laga xoog badan yahay, waa niman meesha un lagu biisho oo ujeedaduna tahay inaan waxba kala soconin, ma fahmaysaa? Sidaas maanta markaa aragtid, berri waxaa arkaysaa Somaliland ay ka dilaacayso, saa dambe waxaa arkaysaa iyadoo Galmudug ka dilaacday. Maalinba waa shaqo maaragtay loogu talagalay dee dadkan iyo kala furfurkiisa, rag baa waxaan maamusha. Marka arrimaha Muqdisho isaga xiran tahay inta badan oo kasoo bilowda Xalane ilaa maaragtay Xasan ilaa Xamse ilaa iyo Axmed Madoobe ilaa Aadan Madoobe, waa jaranjar isku xiran weeye. Marka dagaalkan saasuu isaga soconaya, wax dhammaanaya ma jirto, laakiin ayaama in la kala nasto waa suurtagal.
Cabdullaahi, Puntland baan waxaan tegaynaa Muqdisho, magaalada Muqdisho, caasimadda qaranka Soomaaliyeed baan tegaynaa Muqdisho. Muqdisho marka laga soo tago dowladda federaalka maamulkeeda, xukuumadda, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha inta badan la eedeeyo, haddana waxaa fadhiya golihii baarlamaanka, labadii aqaloo golihii baarlamaanka oo 320 iyo hayaay baarlamaana. Dalku meel uu marahayo iyo meel uu u socdo iyo meel uu u jahaysan yahay kama warqabaan. Waa sida xantu ay sheegayso. Heshiisyo dalku iyo xukuumadda soo gasha kama warqabaan, madaxweynuhu heshiisyu soo gala kama warqabaan, bal midaan lasoo akrin baaba xataa gacmaha isaga taagtaagaan inta la yidhahda hala boobsiiyo. Dalkan munaasib waxaana ku baxda lacag aad u fara badan oo nin walba wuxuu qaataa 5,000 iyo xoogaa. Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Wixii ayaga yabaha loogu soo helay iyo dhaqaalihii laga aruuriyey inta mushaar lagu siiyo inay haddana ay balaa balaa eber eber meesha la fadhiyaan, maxaq baa shacabka Soomaaliyeed u leeyahay arrintaas?
Dabcan shacabka Soomaaliyeed horta su-aashaas weli isma weydiinin, laakiin waxaan filayaa wixii hadda ka dambeeya in la isweydiin doono. Taas waa midaas. Baarlamaanku waa nimankii Xasan keenay weeye. Xasan iyo baarlamaanku waa is og yihiin. Xasan iyo beesha caalamku waa is og yihiin. Xasan iyo Aadan Madoobe iyo Axmed Madoobe waa is og yihiin, laakiin waxaan
Cabdullahi, maxay isku og yihiin?
Sida ay wax u wadaan, sidaas arrintu ay tahay inay dee sidaasay raalli iskaga yihiin oo isku og yihiin. Ha, laakiin waxa aan is ogeyn waa shacabka Soomaaliyeed iyo ayaga, laakiin ayagu waa is og yihiin, isku meel bay u socdaan, waa isku rag, waa dad bay wax la leeyihiin, waa gangis, ma fahmaysaa? Dalkan waxaa loo qayqaybiyey siyaasadiisa group group iyo NGO yaa loo qayqaybiyey, waa ururo diinta ururaa loo qaybiyey, dalkii 10 madaxweynea loo yeelay, sharcigii kumeel gaar baa looga dhigay. Marka intaasu hadday waxba dadka bari weydo, tusin weydo, Xamar waxaad maqashaan dhismaa ka socda, dadkii baa la barakicinayaa, dantii guud baa la diidayaa, hebel baa 100 milyan 20 wuxuu la yimid 20 milyan. Dalkan shisheeyaa maal gashanaya, dhulkan waa dhul la gatay, waa suburloogooyin la yidhi ninkii waxaad ku leedahay percentage waxaa tahay ganacsade, magacoodaa lagu qortay, waxaad ku leedahay maaragtay arrintan 2% baad leedahay, 50,000 oo 50-kaa kun adaa iskale, waa horumaris. Intaas weeye waxa dalka loo boobayo oo loo gadanayo oo aad u maqlaysaan. Waxaan lacag Soomaaliyeedna lagu dhisimayo, malaayiin Soomaali oo haysataa ma jirto, waa isognahay, Soomaali baynu nahay, fahmaysaa? Marka in dalka qorsha ku socdo, Duranow, muddo hadda waqti fog laga joogaan waxaan la kulmay documentary Soomaaliya ka hadlayo, aad u qurux badan oo taariikha oo maaragtay aad u qurux badan. Saan u dhagaysanayay baa hal mar tashi qabsaday, kadib markii ninkii waryaaya caddaanaha uu yidhi Muqdisho waxay noqon doontaa magaalooyinka caalamka ee kabitaalada midda koowaad bay noqonaysaa sida dhismaheeda iyo waxeeda. Waxaan isweydiiyey, yaa dalkan baaba'ay saas gaarsiinaya? Su-aashaas ay qabsatay. Waxaa ii soo baxday in Xamar aan la dhisin ee la dhistay baa ii soo baxday. Waana meesha aan ku leeyahay hantidan la boobayo iyo dhulboobkan iyo waalidaanu ma aha, waa ajenda dibadda ka yimid. Sidii Palestine dhulkeeda loo gataa Soomaaliya loo gadanayaa haddaan shacabka Soomaaliyeed go'aan cad iyo maaragtay la xisaabtan dhab ah iyo inuu kuwaan kalsoonida kala noqda hadduusan sida ugu dhaqso badan u fulin, Soomaaliya magacaan bay u jirtaa, mana jiri doonto, Palestine labaad bay noqon doontaa.
Shacabkaad soo hadal qaatay, dadkaad la hadashay, maxaa la gudboon shacabkaad is leedahay marka hadda adoo soo kooba?
Shacabka Soomaaliyeed, ninkii aan weydiiyaa wuxuu yidhahdaa shacabkan masaakiinta oo baaba'ay oo burburay, dee maxay qaban karaan? Bumbooyin ma haystaan, qaraxyo ma haystaan, qoryo ma haystaan. Maya, shacabku bannaankay waxay la soo istaagayaan inaan Xasan iyo Aadan Madoobe iyo Axmed Madoobe iyo kuwa la generationka iyo kuwa lami inaysan mathalin, magacooda ku hadli karin, madax u ahayn, laga bilaabo saacaddaas ay casilan yihiin. Intaa keliya laga rabaa shacabka Soomaaliyeed, intaasaa la gudbay.
Waayahay, shacabka Soomaaliya haddaa intaa ku tiraahdid, yaa awliyaho meel kuu fafadhiyo shacabka hogaaminayo, ragga aad leedahay waa inay iscasilaan, yaa awliyaho meel ku fafadhiyo is leedahay waa bedeli karaa?
Haddaan kuu sheegaya awliyada meeshay farfadhida iyo dadka bedeli kara. 0.5 baa bedelaya. Nin dambe oo dowlad lacag ka soo qaatay, nin dambe oo laaluus soo qaatay, nin dambe oo tuug tuug dhalay waxba u dhiiban mayno iyo laandheeraan iyo reer hebel baanahay. Waxaan codka Soomaaliyeed oo siinaynaa 0.5. Ninka 0.5 keliyaha ku tartamaya maaragtay doorashada Soomaaliya. 20 nin oo waxaan rabnaa aan kala dooranno oo 0.5 ah oo u sharaxan madaxweynenimo Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed oo igu aragtida ah oo dalka iyo dadka raba codkooda waxaa leh 0.5. Nin dambe oo laandheeraa nama soo maro, iyo nin dambe oo reer hebel wato, iyo nin dambe oo dowlad hebel soo maalgelisay, waayo nama matalaan, dee dad bay u shaqeeyaan. Wax noo shaqeeyaan rabnaa annagu, annagaa dooranayna wax noo shaqeeya.
Cabdullahi waan isfahanne, waxaad wax u diidan tahay labadii murqaha waaweynaa balaayada iska dhigi jirto, midna ra-iisul wasaaraha qaadan jiray, midna madaxweynaha qaadan jiray, ood moodaa ayagu meesha inay ku ballameen oo dhaxala ay u heleen oo ayagu ay isku riixriixayaan oo hadhowna ka soo baxa is yidhaahdaan. Labadaasaad u durxulaysaa miyaa od leedahay daaqadaa laga saar?
Maya, qiimeyntaydu sidaas ma ahan, runtii ma ahan, way ka fog tahay, aad bay uga fog tahay. Dalka Maraykanka nin Obama la yidhaahda ayaa wuxuu kusoo noqday laba jeer xukunka. Obama xukunka wuxuu ku qaatay ma ahayn laandheerannimo iyo laangaabnimo midna. Wuxuu ku qaatay waxay ahayd maskax iyo hogaamin iyo mas-uuliyad, iyo markaas weliba arrin aad critical oo ahayd oo dadku aysan wada arkaynin, oo ahayd Maraykanka oo wejigu ka madoobaaday oo inuu weji madow la yimaado maahan aan wejigii caddaa dadku ku qaadi karin. Nin kasta oo ay ka muuqato oo Soomaali ah oo mas-uuliyaddaas leh oo ay ka muuqato, runtii wax lagu diido ma jirto. Laakiin waa soo tijaabinay, waa soo aragnay, waa kuwii laalowshka soo qaatay, kuwii reer hebel dhabarka ka soo taabtay, kuwii dowladuhu wateen, kuwii reer hebel u qornaa, welina waddanku waa ugu xoog badan yihiin, soo ma fahmaysid? Laakiin arrintaas waxaan uga daba tegi karnaa oo kula xisaabtami karnaa Annagoo codkeenna shacabka Soomaaliyeed keliya ayagana dhaqi karta, Soomaalinimadana ay ku mudan yihiin, weliba ay tahay in lagu siiyo kuwaan intaasoo sanay soo ahaayeen. Marka waay maxaa dhibaatada keenay haddii hal mar qoladan la siiyo ama lagu dayo?
Cabdullaahi, abwaan baa tahay, suugaantaa tirisaa, bal laba tix noogu tuur oo hadda bal arrimahan aad ka hadlaysidoo dareenkaaga iyo codkaaga aadka u dheereeyay ku saabsan, bal noogu tuur, Cabdullaahi, haddaad noo soo qaban kartid adoo raalliya noogu soo qatid.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, Allah hoy ye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Duraanow gabay ma doonayn inaan dorkan tiiriyaye, dareenkaygu ma ahayn inaan manso dabaco dubaaqay kuma ahayn inaan manso dabaco. Afkase dabar haddii lagu xiro hadalka loo diido, wuxuu kugu dinaado mudaba kugu dadnadaba, dogiyo markuu nabar noqdo labta daxalaysto feeraha dilaaca la yiriyo daleel dhigaaye. Anna kama duwani dayrada deeqa loo filay, sidii arku dhacay dabin waxaan dibinta rugaba, markuu soo durkaba waxaan duwo oo laba dibleeyaba, hadday furan tahay dacartii wax badan igu dahsoonayd. Isu diraan isuma dirnaxay docata eelkeeda, abaalkeeda dagee dojiyay ubax u door doora daalinu duul nugulay wadkeeda qada uta. Ummad yahay la doorshaye damaani waa dalaganteene, caqligiiyo damiirkiinibaa deequ bixiseeno inta laga duucaysoo dhan baa duxu malayse. Dudubu liqa xaqa la daaday oo dulmigu xogey, midka daayiraahdiyo markaa diiday oran weyday, wataa ilaa caraa darteed dudka ku ridaaye. Halkaa inoo joogto, gabaygaasna waa kuu dhammaystiri doonaa marka dambe haddii lahaydno.
Cabdullaahi Isin, abwaan, falanqeeya arrimaha siyaasadda ah, oday Soomaaliyeed, saraakiisha ciidamada qalabka sida, aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijka quruxda badan noo soo gudbisay oo nagala qayb qaadatay. Aniga Cabdullaahi Isma wada jira barnaamijka mid intaan kulmi doono, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Gacmaha fura haddii awood ilaahay. Sidaas iyo nabad gelyo.